Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawada meel kastaad joogteen, waxaa idin kuula wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa haweeney da ah oo noqotay hooyo cusub, islamarkaana dhashay ilmo miisaankoodu uu dhan yahay 2 kiilo iyo 6 garaam. Haweeney 67 jir ah oo u dhal dalka Shiineyska ayaa noqotay hooyo cusub kadib markii ay dhowr maalmood ka hor ay dhashay gabar. Haweeneydaasi oo magaceeda rasmiga la qariyay balse loogu magac daray Tiyaan, waxay Jimcihii lasoo dhaafay ku dhashay isbitaalka haweenka carruurta ee magaalada Sawjand ee gobolka Shandong ee bariga dalkaasi. Sayga haweeneydaasi oo lagu magacaabo Huang oo 68 jir waxa uu sheegay inaysan qorsheynin inay ilmo kala dhalaan, balse gabadhan haatan u dhalatay waxa uu ugu magac daray ama uu sheegay in loogu soo diray jannada, waa siduu hadalku dhigay. Maamada dhasha ilmaha waxa ay u sheegtay wargeyska Jinan Times inay ogeed inay weli awood u leedahay inay wax dhasho, balse waxay sheegtay inay dhalmadu tahay mid ay stress badan ka qaaday. Waxay kaloo tilmaantay inay fooshu ahayd mid iyada aada ugu xanuun badan, xitaa ay awoodi kari weysay inay labadeeda indhood noqdaan kuwa furan. Lamaanayaashan waxay go'aansadeen inay gabadhooda yar ugu magac daraan Tianchi, oo micnaha afka Shiineeska la mid noqonaysa Ilaah baana siiyey. Sida laga soo xigtay wargeyska The Qilu Evening News, lamaanaha da-da ah ee gabadh u dhalatay ayaa la sheegay inuu aabuhu yahay, halka hooyadanu ay tahay kalkaalisa caafimaad oo iyadana howlgab ah. Dhakhaatiirta waxay Jimcihii go'aansadeen inay hooyada si taxadir leh u dhaliyaan, iyadoo lahayd uur 36 isbuuc ah, islamarkaana xilligaasi ku kacsanaa dhiigga. Gabadha dhalatay waxa uu miisaankeedu ahaa 2 kiilo iyo 6 garaam, waxayna dhakhaatiirta u gudbeen qeybta daryeelka dheeriga ee Intensive Care Unit ee ICU isbitaalkaasi. Warbaahinta dalka Shiinaha waxay sheegeen in haweeneydaas ay noqon doonto haweeneydii ugu da-da weyneed ee ilmo ku dhasha gudaha dalka Shiina, inkastoo ay sanadkii 2016-kii haweeney da-deedu ahayd 64 jir ay dhashay wiil yar. Waayeeladii haatan gabadha ugu dhalatay Shiinaha waxay hore u dhaleen wiil iyo gabar, kuwaasi oo iyaguna haysta caruur kale oo kan ugu da-da weyn uu yahay 18 jir. Si kastaba ha ahaatee, diiwaanka caalamka ee haweenka da-da hooyooyinka cusub noqda waxaa bishii hore jebisay haweeney 74 jir oo dhalatay dalka Hindiya, taasi oo dhashay laba gabdhood mataana ah. Hooyadaasi oo lagu magacaabo Iramati Manigayama oo 74 jir ah waxay ku dhashay nidaamka loo yaqaano vitro fertilization. Sharciga dalka Shiinaha waxa uu dhigayaa inaysan qoysku dhali karin wax ka badan laba caruur ah, balse tan iyo markii ay dowladdu ka laabatay siyaasadda halka ilmo keliya, waxay qoysas badan bilaabeen sanadkii 2015-kii inay caruur kale oo dheeraad ah ay dhalaan. Odayaal, xubintiin layaabka waa nagintaa. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.